Qofka gabar meherkeeda aan siinin oo ka meermeeriya oo sidaa ku geeriyooda, laqiya allaaha wa huwa zaanin, isagoo zaani ah ayuu Ilaahay la kulmay. Zaani isagoo ah ayuu Ilaahay la kulmay. Haweenka midda ugu weyn xagga barakada waa midda ugu fudud xagga meherka, uu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xilliganna meherkii waxaa laga dhigtay waxyaalo laysugu faano ayaa laga dhigtay, bal heer la gaadhay in laga been sheego oo la yidhaaho intaas ha la ii iclaamiyo, ha la ii iclaamiyo si dadka dhegahooda ay u maqlaan gabadha meher weyn in lagu nikaaxsaday. Hadha waxay leedahay anaa ninka iska cafinaye, laakiin wax weyn hadda ha la ii sheego si dadku ay u dhega qaadaan in gabadhaasi meher badan ayaa lagu meheriyey in la yidhaaho. Ammaanka iyo faanku wuxuu ku jiraa diinta iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna wuxuu ammaanay gabarba gabadha ay ka meher yar tahay oo meherkeedu uu ka fudud yahay inay ka barako badan tahay. Marka qoysku inuu barakoobo oo guriga cusub uu barakoobo, waxyaalaha asaasiyaadka u ah waxaa ka mid ah takhfiifu almuhuur, meherada in la fududeeyo. Maxaa yeelay qarashkaa la kala qaadanayo waa min baabi takrima, waa karaamayn gabadha lagu karaamaynayo, laakiin wax ka weyn weeye qasadka laysku guursanayo owlaad saalixiin ah ee adduunya aakhiradaba qoyska dhan anfaca weeye hadafka iyo ulajeeddada ugu weyn oo laysku guursanayo. Ragguna sidaas caado waxaa jirta in haweenka meherkoodii la meermeerinayo oo qaarkoodna ay dib u dhigayaan. Nabigana wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka gabar meherkeeda aan siinin oo ka meermeeriya oo sidaa ku geeriyooda, laqiya allaaha wa huwa zaanin, isagoo zaani ah ayuu Ilaahay la kulmay. Zaani isagoo ah ayuu Ilaahay la kulmay. Marka sida waajibkaah waxaa weeye in la deyn baxo qofku inta uu nool yahay. Waxaa caado laga dhigtay marka laysfurayo uun meherka in gabdhaha la siiyo, oo gabdhihii naftoodii caadadaas iyaguna way qaateenoo waxay leeyihiin markii meherka la siinayo, oo ma waxaad doonay inaad ifurto, inaad ifurto miyaad dooni? Maahana waa xaq adigu aad leedahay, xaq adigu aad leedahay. Walidaalika gabdhaha meherka in la siiyo oo loo dedejiyo waa sharci. Qofku hadduu deynka uu la dhinto waxay ka mid tahay waxyaalaha maalinta qiyaamaha su'aalaha ay ka imanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu caroonayo.